Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos ugu gudagalaynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la garay. Spurs waa ku kala baxeen yarkii Mateus Fernandes. Here we go, waa la iskala tegay, waa official player, waa lasoo bandhigay. 85 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda West Ham United. Waa 21 jir Portugiise, qadka dhexe ka ciyaaro. Ciyaaryahanku waa lasoo dhaweeyey. Sidoo kaletana hadda wadada waxaa kusoo jiro kooxda imaaday London Sandro Tonali oo tijaabo caafimaad maraya si asigan loo soo bandhigo oo 100 milyan oo pound ugu fadhiyay. Saa darteed kooxda Spurs oo hogaamiyey ninkii Robert De Zerbi ahay, 48 saac ugu dambeysay laba ciyaartoy oo top quality Premier League soo qaateen oo ay kusoo qaateen 185 milyan oo pound. Welina suuqa ma aysan ka bixin, saxiyo kale baadigoob ugu jiraan. Balse marka hore aan ka hadalna Fernandes imaanshihiisa. Wiilkan wuxuu dhahayay Tottenham Hotspur waa koox weyn. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay kusoo biritaanka naadiga. Waxaan ku kalsoonuu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka cusub macna De Zerbi go-aanka dabcan aan kula midoobay inaan ku faa'iidi doono. De Zerbi asigana wuxuu dhahay yarkan dhalinyarada ah waa inkastoo wuxuu dhahay weli uu yaryahay, 21 jir uu yahay, haddana well experience oo Premier League si fiican u yaqaano. Sidoo kale tan wuxuu aan huba inuu kooxdeena tayo ahaan wax badan kusoo kordhin karo. Saa darteed wiilkan waa lasoo dhaweeyay. Spurs taageerayaashada ayaga magaalka heystaa ma malay karta u faraxsan yihiin iyo siday waqooyiga London ciwaan u qaadanayaan. Wiilkan wuxuu leeyahay waxay ii tahay tillaabo horle aan qaaday inaan kusoo biiray kooxda Spurs. Wuxuu waa massive club, koox weyn waayu dhahay, macalinkooda ayaa sabab u ah inaan kusoo biiray halkan. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay markaan la hadlay De Zerbi si qaas ila hadlay, wuxuu i tusay wadadii aan dabcan ku wada guuleysan lahayn, waana ku kalsoon uu ka dhawaajiyey visionka, aragtida uu leeyahay iyo energyga aan hayo markaan isku geyno inaan ciyaar kastoo guuleysan karno. Imaanshaha wiilkan wuxuu kusoo aadaya xilli Spurs ay soo qaateen Martin Dubravka oo goolhaye ah, Marcos Senesi asagana difaaca ka dheelo, Andy Robertson difaaca iyo Jan Paul van Hecke. Kanna wuxuu noqonaa midkii shanaad ee soo qaataa. Marka 85 milyan oo pound ay West Ham United duubteen, saaxiibayaal. Wiilkan Bortuqiiska hal kulan kaliya xulka u ciyaaray, inkastoo hadda qayb uusan ka ahayn ciyaartooyda World Cupka loo soo xushay. Waayihiisa ciyaarada Southampton uu ka tirsanay, mar dhexdaa Serie B aad uu kasoo tagay, wuxuu kusoo biiray West Ham United, 38 milyan oo pound ay ku qaateen, ayagana Serie B aadeen. Laakiin markan wuxuu rajeynayaa kooxdii Serie B da ka badbaaday xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaatay inuu dabcan koobab kula guuleysan karo, horena u socon karo. Nasiib wacan aan leenahay. Dhinaca kaletana ogaada, waa club record waaye fee lacagta ugu badneed taariikhda West Ham United ciyaaryahan oo kooxdan jooga looga gato. Macnaha waa lacagta ugu badneed taariikh ahaan West Ham ciyaaryahan looga gato ay faa'iida ahaan u helaan. Waa Tottenham Hotspur xitaa waa lacagta ugu badneed taariikh ahaan ciyaaryahan ay ka baxshaan, laakiin saacado kadib waxaa jebin doona ee Sandro Tonali. Dhinaca kale Tonali waa diyaaradiis waa soo raacsay familkiis Talyaaniga kasoo baxeen, London uu imaaday, waqooyiga London uu tagaa, tijaabo caafimaad uu maraa, then kadib 5 sano contract uu qalin ku duugaa. Newcastle waxaa lagu wareejiyay 100 milyan oo lacagta poundka. Ciyaaryahankan Ingiriiska dabcan wuxuu imaaday 2023, markaas oo Newcastle kasoo qaateen kooxda AC Milan. Xilligaasna waxay ku qaateen lacag gaaraysa 60 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro. Intii Newcastle uu joogay 110 kulan uu ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, 10 gool shabaqa gaarsiiyey ama 10 goals, sagaal caawinna wuu sameeyey. 26 jirkan intii uu joogay kooxda Newcastle wuxuu ka caawiyay 70 sano abaar ay ku jireen inay ka baxaan oo weliba koobabka maxalliga gudaha Ingiriiska laga ciyaaray, kadib markii xilli ciyaareedkii 2024 2025 Liverpool ee laba gool halka yaqaan tartanka loo yaqaan EFL Cup ama Carabao Cup. Tonali oo kamid ah geesiyaasha laga jeceliyay kooxda Newcastle tilaabo wuxuu qaaday la yaab leh kadib markii Spurs uu ku biiray, inkastoo uu heli karo fursad uu ku aadi karay dabcan Man City, Arsenal, Man United baadi goob ugu jireen, laakiin waxa waaye macalinka Talyaaniga De Zerbi la hadlay. Marka De Zerbi kaalin weyn uu ku leeyahay ama contributionkiisa waa muuqdaa sidii kooxdan loo dhisi lahay, ciyaartooy tayo wanaagsan oo sida asiga uu rabo u ciyaari karaan ugu keensaday, kanna qayb ayuu ka yahay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Akhyaariya Man City si rasmi waxay shaaca kaga qaadeen Elliot Anderson inuu yahay ciyaaryahan ayaga ka tirsan, sidoo kalena ay kala heshiiyeen kooxda Nottingham Forest lacagta starkan inay ku qaateen 116 milyan oo pound. Waa ciyaaryahan Britishka ugu qaalisan taariikhda la kala gato sida rasmiga diiwaan gashan. Waa ciyaartooyda Britishka, ogaada, EPL marka waa laga badan yahay, laakiin Alexander Isak kala joogo. Sidoo kale tan ciyaaryahankan 6 sano contract uu qalin ku dugaa, 5+1, 5 sano uu saxiixayo iyo hal sano dheeraad ee 300,000 oo pound isbuuc kastana wuu qaadanaa. Markuu World Cup kasoo dhameysto, wax yar fasax uu galo, soo nasto kadib ayuu City imaan doona. Laakiin heshiiskan si rasmi ah, saaxiib yaal, loogu kala baxay. Elliot Anderson to Manchester City waa official, asigane 116 milyan oo pound lagu qaato. Waa the most expensive British player taariikhda ciyaartooyda Britishka, kan ugu qaalisan waa ebed la kala qaato sida rasmiga ee la xaqiijiyey. Wuxuuna rikoorkan kala wareegay ciyaartooyda gudaha Ingiriis ka ciyaara markii laga hadlayo Declan Rice oo British ah, oo asigane 3 sano ka hor Arsenal kaga soo qaateen West Ham United 105 milyan lacagta poundka ah. Dhinaca kale yarka mar marka dambe pricekiisa sare u kacaya. 2 sano ka hor Newcastle oo ka tirsanaa, markaas oo dabcan Nottingham Forest kusoo qaateen 35 milyan oo pound, haddana 116 milyan lacagta poundka ayaa looga gatay. Markaas si rasmi usoo qaadana ciyaartooyda Britishka taariikhaan ugu qaalisan, waxaa lasoo qaadan karaa English footballers all time ugu qaalisan, Elliot Anderson to Man City, waa ka warqabnaa, sanadkan 116 milyan oo pound lagu qaato. Waxaa kaalinta labaad ku jira, markii la Ingiriis kasta meeshuu raba ka ciyaareen, Jude Bellingham oo Borussia Dortmund markii uu joogo Real kaga soo qaateen 115 milyan lacagta poundka 2023. Declan Rice isagana 2023 Arsenal waxay kusoo qaateen 105 milyan oo pound. Jack Grealish Man City 2021 waxay kusoo qaateen 100 milyan oo pound. Afartaas waa Britishka boqolleyda lagu gato waaye. Then kadib waxaa ku xiga Super Harry Kane oo 2023 Spurs ka tagay, aaday FC Bayern Munchen oo 86 milyan oo pound lagu qaatay. Harry Maguire asigana 2019 wuxuu ahaa markaas uu noqday Britishkii ugu qaalisna xilligaas uu noqday, 80 milyan oo pound Man United Leicester kaga soo qaateen. Jadon Sancho 2021 Man United Dortmund waxay kaga soo qaateen 73 milyan lacagta poundka eh. Anthony Gordon asigana Barcelona haatan waxay ku qaateen sanadkan ama xagaagan 69 milyan oo pound ku qaateen, Newcastle uu ka tagay. Dominic Solanke asigana soo galay 10-ka ciyaartoy Britishka ugu qaalisan dabcan 2024 West Ham Tottenham waxay kasoo qaateen Bournemouth, 65 milyan oo pound kusoo qaateen. Iyo Mason Mount oo Man United 2023 kasoo qaateen Chelsea, markaasay ku qaateen 60 milyan oo lacagta poundka. Waa 10-ka ciyaartoy oo British ah oo ugu qaalisan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibtaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee markaan si gaar u eegno Javier Pastore, wakiilka Enzo Fernandez oo dhinacaasi Madrid joog, wuxuu dhahayay: "Real Madrid anigaba weligay maanan u ciyaarin, waa jeclahay, halkaasna waa ku noolay, guriga igu yaallo." Enzona sidoo kale wuxuu dhahay dabcan gurigiisaan raadinoyaa, Realna xiise gaar u qabtaa, laakiin wuxuu sheegay inuu rajeynayo after World Cup, markuu World Cup dhammayst kadib, in macamiilkiisa u suurageli doonto sida ugu macquulsan inuu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Taas oo laga fahmi karo marka Pastore in dabcan hadda uu ka hadlaa asiga iyo macmiilkiisa waxa ay ku heshiiyeen. Pastore waxaa waa Enzo Fernandez asaa wakiilka Enzo, banoonigiisa uu ciyaaraha Argentina uu caawina. After World Cup-ka Real Madrid waxay diyaarinaysaa package macquul oo aysan Chelsea diidi karin, laakiin Chelsea hore u sheegeen hadduu this guy baxayo 120 milyan oo lacagta euro ayay ku rabaan. Waa inay Real lacagtaas ay diyaariyaan. Inay Real lacagtaas bixinayso in kale lama ogo, laakiin dabeesha markay degto, World Cup ka dhamaado, buuqa dhamaado, macalin Alonso xataa waxaa le hadda systemkiisa iyo tababarkiisa iyo qorshihiisa xataa Enzo qayb kama ahan. Argentineskan waa socdaa, laakiin wakiilkiiaba aamusila Pastore oo dhahay Enzo xitaa gurigiisa waa ka diyaarin, Madrid waa u diyaarin, aniga Madridan ku noolahay, waxa la qaranaya ma inanka Madrid uu jecel yahay. After World Cup kiiskan dhamayn doonaa sida uu ka dhawaajay. Marka let's wait, aan sugano. Kolley kan Real waa noqon doonaaye, laakiin Chelsea go'aanay leyn lacagta looga qaadan doonaa sugan doonaa. Cucurella lacag fiican Chelsea kaga dhufsadeen Real, 60 milyan oo pound kaga qaateen. I think Enzo waxa ay Real ku rabaan, waxa ay Chelsea ku rabaan uu ku heli doonaa isle 120-ka iyo meelahaas. Iyo idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Man United Ismail Sarr idin soo helay haddana qodobkaana dabcan transfer ka soo galay. Ninkan World Cup-ka wacdaraha ka dhigay, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhda Afrikaan oo afar gool miya World Cup shabaqa gaarsiiyo tan iyo Roger Milla oo 1990-kii afar gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Sarrka orodka badan oo siibanaya aan la qaban karin hadda Manchester United doonteen, kadib markii ay ku adkaatay ciyaartooydii garbaha ay rabeen. Summerfield xataa Spurs ku haysato. United dagaalka lacagta inay galaan ma rabaan, lacagtooday wataan, profilingkooda yaqaanin, kow, laba, saddex, afar, shan aw calaamaysan. Kii lagu qabsadaba lacagta lagu qaaliyo waa kaga tanaasulaan, madax adeeg ma jirto. Hadda Summerfield waa lagu qabsado, waa ka tanaasuleen, waxay doonteen marka Ismail Sarr. Sida shabakada caanka Team Talk Express ee daabacan, United waxay u arkaan Sarr inuu aad u anfacay. Mana aha markii ugu horeysa oo Manchester United la xiriirsan gaaliskan, ogaada saaxiibayaal. 28 jirka hadda kahor xitaa way rabeen inay qaataan, wayna u suurageli waasay. Crystal Palace oo u muuqato koox lagu kala tagayo maadaama Oliver Glasner uu ka tagay, ciyaartooyda qaarkood laga qaadanayo, asna Sarr wuxuu diyaar inuu ka faa'iideysto fursadda haatan hortaalla inuu ku biiro Manchester United. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday Crystal Palace wuxuu kula guuleystay koobka loo yaqaano Conference League. Sidoo kale tani waxaa loo doortay tournament best player, laacibka ugu fiicnaa Conference League ahaa. 28 jirka market values waa 40 milyan oo euro, laakiin United waxay aaminsan tahay 50 milyan oo euro meelahaas ama 60 milyan, adiga 40 milyan oo pound, 50 milyan oo pound inuusan ka badanayn fair value, qiimaha ugu macquulsan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana 45 kulan oo u ciyaaray kooxda Crystal Palace, 40 kulan oo kamid ah lagu soo bilaabay, 21 gool shabaqa waa gaarsiiyey, hal caawinna waa sameeyey. Reer United Sarr idin hayaa, marka soo dhawaad aragtidiina ee ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale isla sheekooyinka Manchester United ayaan sii wadeynaa. Kooxdan waxay badsadeen optionska ama xulusha. Waa idin sheegay Manchester United waxay waaye suuqa daraasada ku sameeyaan, optionska badsadeen maadaama Elliot Anderson iyo Matheus Fernandes ay heli waayeen oo lacaga qaali iyo dagaal meesha ka dhacay. Tartiibtooda profilinka listiga ma dhamaana, listiga waa dheeryahay. Haddii ciyaaryahan laga tarin inaa lagu soo daraa. Marka qadka dhexe Manchester United ay rabtaan isla eegaynaa. Almost hadda.
Waxaa le seven targets Manchester United u calaamaysan oo ay kamid yihiin Alex Scott oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Bournemouth, sidoo kale lagu qiimeeyay 70 milyan, 80 milyan oo lacagta ugu badan tahay nimanyo Bournemouth isku laabtay United aan nahay. Felix Nmecha asagana almost Borussia Dortmund waxay dhaheen 100 milyan oo euro ku rabnaa, too much waay. Tchouameni asagana waa kadalika, sidoo kale 100 milyan kama yaraan doono. Carlos Baleba hadda ka hor ka cararay Manchester oo 100 milyan Brighton ay dhaheen. Waa afarta ciyaartooy ee hadda listiga Manchester United lixa u qorneed, laba waa iska tireen, Fernandes iyo Elliot Anderson waa iska tireen. Afartan hadda aan ka dhawaajina Manchester United u qorsheysan. Sidoo kale tana Ederson hore u qaateen oo 35 milyan oo dhax la'aan nama hees. Ogaada, Ederson meel noo yaalo, rag kalena waa joogaan, laakiin at least waa in wax lagu soo daraa maadaama Casemiro uu baxay, Ugarte uu dhaawacmay. Waxaa kaloo Manchester United weli aysan iloobin qaabkay ku qaadan lahaayeen ninka lagu magacaabo Adam Wharton, oo inkastoo hadda Wharton iska dogo, cidna aysan ku haysano, tartiib doonan karaan, asna lista uu jira ciyaartooyda ay rabaan shortage ku kamid yahay. Waxaa sidoo kale lista ugu jira Manchester United oo aan soo qaadan karnaa candidate kale way jiraan, Tyler Adams oo kale, asigana kooxda Bournemouth u ciyaaro. Bournemouth waxa waa tartiib ama Adams ama Scott midaan naga gadaysin, wax ka dhexeeya marka idin wax ka dhexeeya male. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta raggaasaa Manchester United agaasinkooda u qorsheysan wixii ay heli doonaan. Let's wait, aan sugano. Saxiixyada rasmiga aan ku laabano. Kooxda Como soo qaadatay Brazilianka garabka bidix ka ciyaara ee lagu magacaabo Kaikai oo ay ka keeneen kooxda Cruzeiro ay kasoo qaateen ninkan 15 milyan oo euro kusoo qaateen. Fabregas marka kooxdiisa dhismo qabaqab buu ka wadaa. Ciyaaryahankan si rasmi ah lagu soo dhaweeyay gudaha Talyaaniga. Kooxda Comana xilli ciyaareed soo socda Italian Serie A ciyaaraysa. Shaarboolaha marka waxaa waa dadka hore uu egyahay hadda kooxda Como kusoo biirisa muuqato, waana 23 jir, ogaada, weliba high profile player ee garbaha ka duuli karo. Lacagtaas 15 million euro kusoo qaateen waxay ka caawinaysaa kooxda Como in seasonka dambe ninkan asigan horyaalkii Champions League kasoo muuqdo. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday ee Kaikai ama Kaiki wuxuu ciyaaray kooxdii 32 kulan oo Cruzeiro uu ciyaaray, ayago isigoo dabcan ka soo muuqda Copa Libertadores iyo Copa Sudamericana, waa labada koob ee dhinacaas iyo South America laga ciyaaro kasoo muuqday. Sidoo kale xataa xulka Brazil hal mar loogu yeeray, hal kulan uu ciyaaray, laakiin levelada hoose dee noqoto under 20, under 23 kulli waa soo ciyaaray. Xitaa South America kula guuleystay under 20 Brazil sida diiwaan gashan 2023. Marka Fabregas wuxuu leeyahay ciyaaryahan modern fullback aan casriga ciyaari karo, weerarna qaadi karo, difaac tami karo, kubaddana ciyaari karaan soo qaadanay. Aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay heshiiska Keke inaan soo gabagabeynay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa World Cup waxaa ka qayb qaadanaya ciyaartoy waayo aragoo tayo wanaagsan, kuwaas oo free ah oo kooxihii ay kasoo tageen wax mushaar aysan ku lahayn. 30-ka Juun ugu ekeed mushaaraadka kooxihii ay ku lahaayeen. 1-da July, 1-da iyo 2-da July hadda maanta la marayo, waxaa waa jeebkooda ciyaartoydan cunayaan, koox ay attached ku yihiin ma jirto. Saa darteed after World Cup waxaa qasabe xidigaan koox inay helaan ama inta World Cup uu socdo wakiilada koox ay u dhameeyaan si ay mushaaraad kaga sii qaataan. Raggaas waxaa ugu tunweyn ninka lagu magacaabo Mohamed Salah oo Liverpool soo macsalaameeyey. Sidoo kale dabcan kamid ah ciyaartoyda world class players oo ilaa hadda Salah meelo u dhaqaaqa ma jirto, 33 jirkan ee Masaariga ah. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa John Stones oo asagana 32 jir oo Ingiriiska qayb ka ah, Man City ka tirsanaa, free player waaye. Casemiro, 34 jir oo Brazil ka tirsan, asagana United uu ahaa, free player waaye, inkastoo Inter Miami uu ku biira. Kan waaba la hubaa, waa meeleysan yahay, laakiin official weli looguma dhawaaqin. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa David Alaba oo Austria u ciyaaray, asagana Real Madrid uu ka tirsanaay, macsalaama Madrid, ilaa hadda koox uu ku biira ma jirto. Fabinho oo 32 jir, asagana kooxda Al Ittixaad uu ka tirsanaa, mushaarkii Carabta waa go'ay. Carabta waxay ku fiican mushaar kaliya maanaya, xataa dheeraada la iskala jira, wixii dhan waa go'an calaa taxal. Marka Fabinho asaa isku tashanaya. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa James Rodriguez oo 34 jir oo Colombian ee kooxdii ugu dambeysay ka tirsanaa waa Minnesota United, asna haatan koox la'aan waa, ciyaartooyda World Cup ka ciyaaraya ka mid yahay. Luka Modric oo 40 jir oo Croatian, AC Milan qandaraaska kula jira waa ka dhacay, welina koox uu ku biiray ma jirto, inkastoo Milan ay leeyihiin nala sii joog, asaga go'aanka lahaan doono. Marka raggaasaa ugu caansan, kuwo kalena way jiraan fara badan. Thomas Meunier oo kale kamid oo Belgium ah, Cabdalmumin oo kale kamid oo Ghana ka tirsan, asigana waxaa lasoo qaadan karaa Thomas Partey oo Ghana oo Villarreal iska fasaxeen. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa John Stones, waaba sheegay. Nabil Bentaleb, Algeria, asigana kooxda ugu dambeysay Lille ka tirsanaa, waa la iska fasaxay, iyo kuwo kalaa jiraan, saaxiib yaal. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Aan sii wadna sheekooyinka transferka. Ninkii ahaa Mason Greenwood wuxuu rajeynaya bisha June mustaqbalkiisa in la xaliyo, ma aysan dhicin. Haddana waxaa isku haystaan kooxaha Roma, Atletico Madrid iyo Fenerbahce. Marseille ciyaaraankan inay ka takhalusaan way rabaan, lacag kaash u baahan yihiin. Kaashka ugu badan ee soo gaaran waa 46 milyan oo euro. 55 milyan oo euro ayay ku rabeen kooxda Marseille, Greenwood u suurageli waase. Bishaan ayay rajeynayaan inay dabcan ninkan kiiskiisa gabagabeeyaan. Waxaan sugan doonaa marka Roma, Atletico Madrid iyo Fenerbahce kooxda uu ku biiri doono iyo naadiga bixin doonto 46 milyan oo euro. Ciyaaryahankan culayska uu leeyahay waxaa kamid ah mushaaraadka uu qaato kooxda Marseille ka qaata 7 milyan lacagta euro ah, Romana 5 milyan meelahaas u bandhigeen. L'Equipe waxay Marka Atletico Madrid iyo kooxda Fenerbahce mushaarka ugu badan bixin karaan, inkastoo asigu uu xiisanayo dhinacaasi Italian Serie A inuu ka ciyaaro. Marka aan sugano sida mustaqbalkiisa meesha uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinka xulka Senegal, ninka odaga dabcan waa laga wada hor imaaday, inkastoo Pape Gueye uu dhahay maanta haddii intuu macalinkaas hogaaminayo xulka ma sii joogayo. Rag badanaa jiro aamusan. L'Equipe waxay dhaheen waxaan la dhex marnay mikrofoonkeena qarsoon ciyaartooyda Senegal, waxayna noo xaqiijiyeen isbedel inay u baahayay macalinka lagu magacaabo Thiaw waa inuu meesha ka baxaya dhaheen. Ninkan odaga ka warqabnaa Qamarji waa ninkii dhahay koobka AFCON ciyaartooyda garoon kasoo baxa, ma ciyaareen, buuq galshay. Haddana xitaa World Cup intuusan bilaaban ka hor wuxuu kamid ahaa dadkii buuqa wado, mushaaraad, lacagihii, gurnadii iyo waxaas ciyaartooyda iyo administrationkii isdhex galeen, buuq badanaa jiray. Adi anyhow waa soo hareen kulanka hadda ugu dambeey. Xitaa Belgium macalinka waxaa lagu eeday bedeladii uu sameeyey inay sabab u ahayd ciyaartooyda inay haraan qaranka, inay haraan ciyaartooyda qaarkoodna ay ka xumaadeen. Hadda marka macalin Thiaw waa ku daayay si muuqato ama Thiaw waxaa laleeyahay. Marka waxaa la sugan doonaa markii lagu laabtay dhinacaas iyo Senegal in xiriir kubadda cagta Senegal ay go'aan gaaraan si dabcan ninkan odaga xilka looga qaado, sababtoo ciyaartooyda inta badanba seniors ku xidheen macalinka waxaa u baahnay isbeddel in lagu sameeyo, haddii kale ciyaartooyda qaranka waa sii kala tagayaan, wax Senegal u ciyaar waa la weyn doonaa. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka Leandro Trossard iyo Napoli caan. Waxaa la sheegay haatan wuxuu ku dhaweeyay ku biritaanka kooxda kubadda cagta ee Besiktas, sida shabakada caanka ee lagu magacaabo dabcan Football London transfer ka kooban lagu soo qaadanaya iyo The Mirror. Sidoo kale tana journalista lagu magacaabo Marco Conterio asigana uu xaqiijina oo Italian media wax ku qoro. Trossard Arsenal wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ee kaashayso qiimo go'an uu leeyahay 20 ilaa 25 milyan oo euro ay ku rabaan. Approximate value waa 25 milyan oo euro ugu badan. Qandaraaska uu Arsenal kula jiran wuxuu ku egyahay 2029. Waa ninkan Arsenal iska haystaano, waaba nin banaanka ku dhacay, laakiin hadda waxaa leeyahay waa socdaa ninkan sida dabcan lasoo daabacay. Contractigiisa wuxuu ku egyahay 2027, 2029 ma raalli ahda saxbeel, 2027 uu ku egyahay. Marka Besiktas u badanta inuu ku biiraayo. Waxaa leeyahay xitaa wakiilkiisa wuxuu u bandhigay projectiga 3 sano contract ah. Trossard ay ku xiran tahay yes inuu dhaho. Besiktasna 25 milyan oo euro way bixin karaan, laakiin let's wait, aan sugana markuu World Cup ka dhamaado ninkan uu go'aan gaari doona saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybkii haddii aan sii eegno waxaa kamid ah official ninkii ahaa Santi Cazorla, asigana banooniga dhan waa macsalaamay asoo 41 jir ah. Cazorla waxaa waaye banooniga meel kastuu ka ciyaara, maqaam kastuu gaaray. Kooxdiisii Real Oviedo weligiis ku riyan jiray oo yaraantiis usoo ciyaar inuu keeno horyaalka Spain wuu keenay. Saa darteed Real Oviedo iyo chapterkeeda waa dhamaaday. Asigana wuxuu dhahay marka banooniga waa ka fariistay. Wallahi ninkan banooniga waa soo ciyaaray, former Arsenal player, waa soo ciyaaray kooxdiisii Real Oviedo 2003 dabcan asoo cunug yarow seniorka xitaa u ciyaaran uu ka tegay. 20 sano kadib intuu ku laabtay yaan dhexdaas wuxuu keenay horyaalku kusoo celiyay, maadaama Spanish La Liga uu keenay kooxdan haatan dib u laabteen Serie B-da aadeen. Cazorla banooniga wuu macsalaamay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo La Liga Spain markay kooxdan ciyaareysane 28 kulan u safta, hal caawin uu sameeyey. Santi Cazorla waayihiisa ugu wacnaa Arsenal ku qaatay intii u dhaxaysay 2012 ilaa 2018. Xitaa back to back FA Cup la qaaday 2014 iyo 2015. Intii Arsenal uu joogana 180 kulan uu ciyaaray, 29 gool shabaqa gaarsiiyay, 44 caawin uu sameeyay. Waxaa intaas dheer kooxda Villarreal oo saddex xilli oo kala duwan uu ciyaarana wuxuu u saftay 316 kulan. Xulka Spain raggii dabcan la qaraabtana wuu kamid ahaa, tartamo kala duwan la qaada. Marka xitaa hadda Real Oviedo kooxdan waxa weli wuxuu kamid yahay milkiilayaasheeda, share waxaas uu ku leeyahay, laakiin banooniga hadda gebi ahaanba si rasmi kaga fariistay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee naadiga Inter Milan waxay ku far adeegaysaa qaabkay ku qaadan lahaa ninka lagu magacaabo Trevor Chalobah oo difaaca kaga ciyaara Chelsea iyo Ingiriiska. Sidoo kale tan Inter waxay diyaarinaysaa official bid, dalab rasmi ah oo noqon doona lacag u dhexeeya 30 ilaa 35 milyan oo euro. Inkastoo Chelsea 35 iyo wixii ka sareeya 40 ay ku rabaan, haddana waxay aaminsan tahay Inter inay 30 milyan oo euro ku heli karaan ee Trevor Chalobah oo tayo wanaagsan difaaca dhexe ka ciyaaro, qorshaha Alonso qayb aanan ka ahayn. Let's wait. Marka Inter u baahan difaac dhexe hadda Chalobah u kaba gashteen qaabkay kusoo qaadan lahayn. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Caba Jackson waa soo laabanaya, Chelsea kusoo laabanaya. FC Bayern Munich ninkan wuu soo macsalaameeyay. Munich waa iska diideen 80 milyan oo euro inay ka bixiyaan Jackson, seasonkii dhamaaday. Sidaa darteed marka hadda wuxuu kusoo laabanaya kooxda Chelsea, bal seasonka tababarku la qaadanaa. Alonso iska gedi doona Jackson. Qorshihiisan wuxuu yahay Alonso intuu la fariisto u dhaho waa ku caawinaa macalimo. Weliba xitaa waxay u badan tahay ninkan dabcan in Chelsea uu sii joogi doono, sababtoo Chelsea waxay suuqa soo dhigeen oo lacag ilaa 40 milyan, 50 milyan oo euro ku raadinayaan Liam Delap. Marka Jackson hadda qarankiisa waa la reebay, kolley fasax uu waxyar galaa, kadib markuu kasoo laabtana Blues kusoo laabana si tababarkii holahaas u bilaabo, kooxdiisana uu caawiyo. Marka waa jira Chelsea libaaxeen waa idin soo laabana. Midda kale Jackson bilaasha lagu eedaa. Jackson maalinkuu baxay Palmer ha dhihin, nin walba waa ka guurta banooniga, xataa waa sixi waaye. Ninkan wuxuu ahaa tiir u ahay kooxda canfaco, sidoo kale tana kaalintiisa ku leh. Hadda waxaa leeyahay marka sida muuqato waa soo laaban doonaa saaxiibayaal, aan sugana bal Jackson oo idin soo laabta. Xataa bitilow ah ninkan kooba la qaadaya, haba iska cuno gool ma marka qaadasho bilinkiisa xumaado, laakiin sida kale nin wuxuu ahay kooxda jecel, active ah, roosihiisa waxa dhib mar waa lagu dul.
Qaadan kare. Anyhow, marka anaa gartaas anaa gala, anaa gartaas galaya, maslaxana raadinayo. Sheekadana waa isku dhamaatay. Jackson waa idin soo celinaa, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.